Safiir ku-xigeenka dalka Masar u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Al Amiir, waxa uu sheegay in booqashada ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeyb ka yahay dadaalka madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Asiisi, uu ugu jiro sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dalalka Masar iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in Masar ay dhammaystiri doonto dhismaha maktabadda Hargeysa ee Masaarida. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadan ka hadashay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Masar, Marwo Rihaam Niyaasi, waxaana sheegtay inay ujeeddada socdaalkooda ay qayb ka tahay xidhiidhka labada wasaaradood iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka iyo inay isweydaarsadaan khibradaha iyo aqoonta caafimaad. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa kooxda caafimaadka ee dalkaasi Masar, Shariif Abuxasan, waxaanu u mahad celiyey dadaalka ay muujisay wasaaradda caafimaadka iyo sida ay ugu fududaysay howlahoodii si ay u gutaan hawsha caafimaad ee ay u yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay wakiilka shirkadda Diyawl Tarafa, Doctor Yaasir Xuseen, waxaanu sheegay in shirkadoodu ay howlo cusub ka bilaabi doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay wakiil ka socday shirkadda Okediya, Maxamed Almutawali, waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiinta Somaliland sida ay ugu fudeeyeen fulinta mashruucyada kala duwan, gaar ahaan kuwa caafimaadka. Ugu dambeyntii waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Saleebaan Ciise Axmed, waxaanu sheegay isagoo ku hadlaya waxqabadka kooxda caafimaadka ee Masaarida inay sameeyeen 47 qaliin, waxaanay baadhitaan caafimaad ku sameeyeen, ayuu yidhi, in ka badan 970 qof. Waxa uu wasiirku uga mahad celiyey deeqaha caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso dhammaan maalgashiyada iyo shirkadaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa caafimaadka, si ay Somaliland uga soo kabato daawooyinka aan tayada fiican lahayn.
Waxaa marka ugu horeysa rabaa inaan mahad celiyo ilaada mahadle dowladda Masar iyo dadkeeda oo runtii danaynaya inay wax ka qabtaan ama ay nagala qabtaan dhinaca caafimaadka. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxay noo soo direen team 15 qof ka kooban, tiimkaas oo iminka muddo 5 maalmooda ku shaqaynayey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, arkay ilaa in ka badan 1700 qalitaan, ilaa 100 iyo dhowr iyo toban sameeyey, shaqaynaya saacado badan, joogaya 15 casho. Aanu filayno o rajaynayno intay joogaan in aada looga faa'iidi doono, keenay dawooyin fara badan oo inta ay joogaan ay ku siinayaan bilaash dadka, nagu casuumay inaan tagno waddankooda oo la kulanno wasiirka caafimaadka ee Masar, danaynaya ama doonaya inay wax badan ka qabtaan dhinaca caafimaadka ee waddankeena. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kuna soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii waxaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka daawooyin badan oo lagula tacaalayo xanuunka dhiigyaraanta ama animiyada.